Waxay tahay maalinta waa sooman tahay, maba la socon karaba. Habeenka markaa usoo afurto waa iska soo baxaysaa, waa soo dukaamaysanaysaa.
Oo waa la yaabanayaa Ramadaankan xif oo nagu maray.
Waxaan u rajaynayaa dadka Ingiriiska joogaan inay halkaa imaadaan ee waddankooda soo degaan.
Zaxmad, buuq iyo mashquul aad u fara badan ayaa ka jira halkan oo ah bartamaha suuqa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Maalmo kooban oo keliya ayaa ka dhiman in la gaadho maalmihii farxadda badnaa ee Ciidulfidriga. Kumanaan ka mid ah shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isaga soo kala gooshay qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa halkan u soo tukaamaysi tegey. Xilligu waa habeen, balse markaad aragto sida ay u socdaan ganacsiyada kala duwan ee halkan ka socda, waxa aad dareemaysaa in jawigan uu ka duwan yahay jawiyadii hore. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ayaa muujinaya dareen farxadeed oo aad u kala duwan, kuwaas oo ay ku sheegayaan sida ay ugu diyaar garoobayaan maalintan.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah inuuna soo gaarsiiyey maanta oo ciiddii ay soo dhowdahay, Sabti ama Axad insha Allah rajeynayno. Si weyn baa looga adeeganayaa suuqa Xamarweyne. Dharkii ciiddaa soo doonanay, alxamdulilah, Ilah wuu noo fududeeyey, amniga ku adeeganina, maasha Allah. Runtii ciidihii hore wuxuu ugu duwan yahay la dhihi karaa sidaan waa way ka yaraayeen dadkaa la dhihi karaa, maasha Allah. Dadka hadda ilaa iyo 7 sac, 8 sac habeenimo, 9 sac habeenimo suuquu furan yahay, waa la adeeganaa. Ilaah baa mahaddaas iskale nabadgelyada nagu simay ciidan. Ciidda kalena Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu nagu simo Ramadaanka, maasha Allah. Ilaahay naga dhigo kuwii horta dhammaanteen inta muslimiinta ah, Ilaahay naga dhigo kuwii Ramadaankooda la aqbalo ee oo naarta looga xureeyo. Waa ka faa'iidaysana, Ilahna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo dhammaan muslimiinta caalamka iyo annagaba Soomaalideena. Waxay tahay maalinta waa sooman tahay, maba la socon karaba. Habeenka markaa usoo afurto waa iska soo baxaysaa, waa soo dukaamaysanaysaa, aayar adigoo qaboobay oo biyahaaga cabaayo, maasha Allah. Nimcaanu ku jirnaa, roobna wuu noo dheeryahay, maasha Allah.
Wallaahi waa dhawaaba macaanto dabaaldega diyaargarowgayga aad buu wanaagsan yahay. Markaa suuq soo galayba waxaa ogaadayba inay ciiddii ay dhowdahayba, farxaddii xamaasadii dadka say u adeeganayaan aadaa ugu tacjibay. Marka aadaa u diyaargaroobay. Ciiddan waxay iga duwan tahay horta kow Ramadaankii oo cararayba oo waa la yaabanaya Ramadaankan xif oo nagu maray. Marka alxamdulilah, Ilaahay intaan nagu soo gaarsiiyey. Waxaan rajaynaynaa Ramadaanka kale inuu Ilaahay si nabad nagu wada gaarsiiye dhammaan. Wallahi waxaa la cajiib aan la kulmay ma arag ilaa hadda inta dukaameysiga aan ku jiray. Ganacsiyo qurux badan oo maasha Allah oo aad u wanaagsan Muqdisho hadda anaga ahaan haddaana reer Xamarweyne waxaa nagu soo kordhay Muqdisho, maxaa leeyahay Xamarweyne Mall, aadaan u soo dhaweynaynaa.
Ciid wanaagsan first. Waxaan rajaynayaa dhulkan dhul ammaan inuu yahay, waa meel aad u fiican oo nabad ka jirto. Waxaan u rajaynayaa dadka Ingiriiska joogaan inay halkaa imaadaan ee waddankooda soo degaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Sanadkii misaad baa dalka gudihiisa ku ciidaysaa?
Waa sanadkii labaad.
Haye, bal waxaad nooga warantaa sanadkan muxuu sanadkii hore kaaga duwan yahay?
Wax badan oo xiiso leh, waa kaas. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay first, meel degan oo ammaan ah oo nabadgeli jiro, aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaal badanaa la kulmay inuu amin jiro, uu aad u fiican yahay, nabadgelyo jirto, waa waddan oo aad u fiican. Marka dadkana aad bay u faraxsan yihiin, waa kaas.
Waayahay, diyaargarow wanaagsanaan ku leenahay. Soo dhawo abaayo.
Waa dhawahay.
Ka waran diyaargarowgaaga ciidda?
Walaahi bilaa aad iyo aad oo faraxsana, maasha Allah. Ciidda waxa waaye caadi maahan, waa loo diyaar garooboyaa, maasha Allah, waa barwaaqaysannahay. Bilaahi ciid kasta, walaahi ciidan maasha Allah, ciidan waa aaday ugu duwan tahay, inkastoo oo maaragta ciid walbo ee sii qurux badnaanayso ciidan, laakiin aaday u qurux badan tahay, maasha Allah. Waa ku haysanaa ciidan aad, maasha Allah waay. Wallaahi ciidihii hore iyo ciidan wax badan ay kala duwan yihiin as leeyahay, sababtoo ee magaalada dadka habeenkii baa ujeedaa, maalina camleel tahay habeenkii, maasha Allah. Walaahi wax badan ay ugu duwan tahay, wax badanaa kusoo kordhay hadda haddana, wallaahi caadi maahan, maasha Allah.
Dhar ciid.
Haye, bal ka waran ciidda sidaad ugu diyaar garowday, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Yaad la socotee?
Hooyo.
Halkan yaad ka salaamaysaa?
Dadka dhan.
Haye.
Dadka dhan waxaa rajeynayaa ciid wanaagsan dhahaa.
Waaye, Mulkiya, ma leedahay saaxiibad suuqa kuu soo raacday oo aad mar walba wada joogtaan?
Maya.
Qur-aanka halkaad maraysaa?
Qur'aanta alxamdu.
Ciid wanaagsan. Ramadaantii ma soontee?
Ramadaanka maya.
Haye, maxaad rajeynaysaa ciidda?
Ciidda inaa farxadda ku xigaa rajeynaya.
Waa mahadsantahay, waryaa.
Salaam.
Maasha Allah, aadaa u fiicannahay, si fiicanaan u diyaar garownay. Maalinta kuleelaa jira, laakiin hadda roobaa da'ay. Habeenkii maalintiina habeenkiyaa fiican in la adeegto. Nabadgelyadana aadaa ugu kalsoonna.
Aka wallaahi sanadka hore cariiri saadaa dareemayna, sanadkaa bulshada yarta saasaa dareemaya. Maasha Allah, wallaahi waddankayga waa ku iida, aniga waa iidaan horta Kenyaan jira, aadaa ugu faraxsana. Halkan waxaan fariin ugu jiraa ciyaalkayga oo aan ka salaamaya oo jooga Kenya iyo inta i taqaano. Aka.
Sanad kasta marka la gaadho gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan, inta badan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sidan iyo kale waxaa ka dhacda buuq, zaxmad iyo mashquul aad u fara badan, waxaana dadweynuhu ay muujiyaan dareenkooda farxadeed ee la xidhiidha sugitaanka maalmaha farxadeed ee ciidda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.